Laakiin dee nimankan durba yaacaya xeeqsane, qaar bal xataa arkayay qaar la xabaldhololinayo kuwa koonfurta Soomaaliya, kuwii Al-Shabaabku xabaldhololisa soo dhigayay baan arkay. Dhulkana waa dhul buuraley, dhul la qodaba maaha, waa buuraley oo dhul banaanba maaha. Laakiin beesha Ciise waxaanu is leenahay horta kuwa anaga waxyaalahan dhex degan waxba u dhimi mayno, laakiin kuwa xuduudaha kasoo tallaabay, Etoobiya kasoo yaacaya, isle dhulka muxuu maaragtay waxa weeyaan waan xoreynayna adaayo ugaasku hogaaminaya baan anagu muxuu maaragtay targetkaygu yahay, waana nuu diyaar garaysana, waana nuu diyaar garownay. Dagaallo waa dhici doonaa, waana la isku
Okay, adar Imbayarow, ciidamada Somaliland baa ka tirsantihiin. Waxaad ku dhimateen Qorilugud, waxaad ku dhimateen Qorilugud, waxaad ku dhimateen Ceergaabo, waxaad ku dhimateen Baraaga.
Waqtigan
Habar Jecliyo Dhulbahanta isku haystaan. Aaway ciidankii qaranka idin difaaci lahaa? Aawo, maxay usoo cararayaan?
Inaadan ciidan qaranka Somaliland leedhaa inaadan ma jirto. Somaliland way burburtay, maruma doonaysa sabeen Somaliland.
Soo Qayliyeen soo ka aqoonyahankooga qayliyey ee qayliyey ee
Ciise u kaadi, ninka su-aal baan weydiinayaa, ka jawaabay.
Qofkani horta qof waalan baan mareemiida dumar dhacda dumar.
Nimankii ciidamadii
Qaranka Ciise waa ku jira UK taana ku darso.
Inaadan dhegeyso.
Ha may Cumarow, Way la qoray ciidamo oo maryacalastii oo dhan baa la qarameeyey.
Inaad anigu rabo.
Nimankiiso inay idin daafacaan oo Saylac tagaan oo idinku guryihiina shaah ku cabtaan oo iyagu xadka joogaan, soo ma?
Anaga tan eeg, anaga tanaa noo xalayna adeer. UK maruma doonaysa sabeen ciidan qaran Somaliland la idhahday ma jirto. Markii hore ciidan beeleedyo iyo wax reeraaysan un bay ahaan jireen, reeruun baana kala hogaamin jiray. Markii arrinkaa la isku diidayna, marka reality la idhaahdo Somaliland wixii la odhan jiray, ama ciidan ha ahaato ama wax kale ha ahaato ama system ha ahaatee, labada reer waa la kala waa laga waa la iskaga kala dhex baxay. Labadaa reerna Etoobiya iyo Jabuuti iyo Isleey kasoo yaaca, annaguna gobolkaygii baanu difaaca ka xidhanay. Dee kii roon baa reerka u hadhaya. Proud tanaanan ku faraxsannahay markaanu iska soo calaf qaadno reerka yara masaakiinta ah ee waxa weye berigii horena la waalay, iminkana waalanee waxa weeye muxuu maaragtay xeeqsan. Markaasaan wada sheekaysan doonaa qaran iyo qaran la-aanteed inay jiraan. Laakiin waqtigan xaadirka anagu iminka anagu meel baanu ku jeednaa oo waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan targetkeygu waa de nimankaan is hayno, de marka reality dhuldoonka ah ee dee dhulka damacsane waxa weeyaan soo cararaya ee xeeqsane. Dee marna muxuu maaragtay waxa weeyaan le waanu soo duulaynaa, marna waxa weeyaan muxuu le nabad baanu qaadanay. May fahantay UK? Laakiin wax ciidan la idhaahdo oo Somalilandna ma jirto. Idhaa ciidankan meelaha yaacyaana qaar Habar Jeclaa meelaha la keenay baa lalaa waraf baba lagu eriyay baa waraf bay ka cabsoodeen.
Ma nimanka Etoobiya qaar laga soo qabtay oo galay xadkii u tallaabay?
Wallaahi bilaahi tallahi guta waabad meel garoycaan baa laisku geeyay baa la
Laakiin ciidanka Somaliland Ciiseba waa ku jira, nimankii Ciise waa ku jiraan.
Ma garanaysaa?
Waa mushkilad marka Ciise waa joogaan.
Marka nimankaasi Habar Jeclaa yaacayna dee nin waabay fiicayna dhulkiina ku noqdaan, iskaga noqdaan dhulkoogii wixii kale ee
Idinkastoo idinkan Ceergaaba iyo bari ka dagaalam, maxaad bari uga dagaalamaysaa haddana iyagu Saylac kagala dagaalamay?
Waxaasi waa waqtigii beenta laisku maaweelin jiray. Qawaana baaq baan ugu dirnay, waxaan ku niri war wixii ciidan halkaa joogow war dhulkiina soo gala, nacala idinku yaalay baan ku niri. Wixii Gadabuursi halkaa jooga ee jiidaha fadhfadhiyow, wixii kale ee ciidanka ku jirowna dee waxa weeyaan dhulkiina wax khasab lagu difaacanaya ninka. Wixii kale ee marka inaad ciidan wax ciidan Somaliland la idhaahdaa oo waqtigan xaadirka xuduuda ilaaliyaa ma jirto, waa qararac iyo been. Xataa waxaanu arkaynay madaxweyne ku-xigeenkiio isna ilkaha hoose laga daadiyey marna weyn hadlay.
Isagoo hadlayaan arkay afka hoose yaa feedhayniyo saqafka hoose oo dhan baa maqanaay.
Waan si la noo sheegay bal caraa islaayay baa lalahaa caraa feedhana waan maqlayay.
Ma ciraa feedha mise aqal baa nagu dumay?
Caraa feedhaa la yidhi marka inaad wax Somaliland
Ilka odayga xiro ciidan ma jiru kuleeyahay Somaliland waa ka futada futadiina futada ka gasheen maama.
Ama cayda naga daa cayda naga daa.
waxay naga Inan baa gabadha futada ka shaqeysa.
Wallahi futada futada
Dee naga daa inaad adar cay looma baana meesha, cayda naga daa.
Cayda naga daa, bismillahi raxmaan raxiim.
Naga daa walaal cayda.
In yar annaba ku darsadaa.
Marka inaad ciidan anu markaa inaad imka weli istuurtuur baa jira UK, laakiin dagaal lagu hortaa
Dhimasho Samaroonka kuwa tawafay ma jiraan oo Samaroon oo dhintay?
Laa inaad labada dhinac ciidana waxba kamay dhiban sanaan.
Dhimasho ma jirta miya? Haa.
Maya, waxba ma jiraan, waa istuurtuur waqtigan xaalka waa lasyar tuurtuuray.
Haya bal sii daa Cumarow, maxaad
Nabal UK ii yar dhiib balda inaad ariya ii dhiib fariin.
Aba suga dee hablo meeshii yaro suginaada.
Yaa war haya? Anigu war baan u baahanahay, qof war hayaan u baahanahay.
Horta arrintan ciidamadan Saylac jooga niman Ciisaaba waa ku jiraan. Markaa niman Ciisaabaan anagu haddii bahashu xumaato Ciisahan anagu aadayna.
Ciidamada inaad Saylac ma joogaa sotan la leeyahay.
Niman Ciisaabaa joogo, taliyuhu Ciise waaye dee haddii kale Ciisu baa meesha deganay, baalo waa la kala gabanaya, runtaa la isu sheego. Anagu wiilashayda wiilahaba jeclaa way joogaan Saylac xeebaheeda.
Kale kuwii ordayba, kuwii oraf ka cararayba.
Waxaan ku nihi marka Mee way joogaan, qaar baa xeebtay weli joogaan inaan
Ah, Cumar
War aduu iska
Balaa kan ninkan waxay isagu qalbiga dadka qalbigaa jaban.
Bal Edan Baayar odayga
In loo dagaalamuu doonaya Habar Jeclo u dagaalanto.
Qalbigaa idin jabaniyo annagu Ciise ma la Annagu runtaan idiin sheegaynaa, Ciise wax la dagaalamo annagu ma garanayno xuduudkan Ciise Ciise degaa jooga.
Habar Jeclana way hadashay. Haa, intaa buu doonaya Adal Empire waxaanu la ooyayo oo maaragtay gabdhaha kolba meel ugu fuulayo, la cabaadayo, kolba gabadh ula tirsanayo.
Inaad dhameeyo.
Noo dagaalama
Inaadan ninka Habar Jecla u daaya Ciisow, bal ninka u daaya.
Topiga ka hadla, aniga maygi lama is haysataane, topiga ka hadla.
Meeg ma rabna inaadan ninka Habar Jecla bal u daaya.
Ma rabna inaga daayo. Niman Ciise ciidanka Somaliland way ku jiraan. Marka loo eego labadii reerba ciidanka Somaliland ku jiraan, lalama safan karo labada reer midna. Bal iyagu jabhadahooda ha isla eryadaan, ciidankuna meelaha ammaankunbay ilaalinayaan. Waa intaa haddii
Ciidankani maxay marka Cumar uu ka dooneen haddayba labada reer kala celin karti magaalada?
Dee Ciise hadda niman Ciisaa jooga, nimankii Ciise waxaan ku nihi walaalayaal isdejiya. Ciise way ogyihiin, waa niman dee wayna maqleen.
Annagaa joognaa abaagi makhluudkaa wase.
Ilaahay Ninkan waxay hortaa caraysan, anagu
Ciise Saylac ma joogne. Ka hadal had wase oo garaada kale lagu wasi jiray Saylac adaa hooyada baa siisay Ciise alaadi waraab waxaan new naayadha waxaan naga qaba dee.
Ciisaa jooga, Ciisaa jooga.
Maxaad Saylac ka garanaysaa? Ciidankaagii baa warafka cararaya aabaa kuwas.
Anagu Ciise kaa xorayn maayo, yara sugbal xagaa.
Barina aabaa kuwase kabaad gacmaha ku qaadanaysa, waxbaa bahallaa iga
Anagu Ciise maxaa anaga
Idinku ma ree ordayaa?
Dhiigkarkaa ku dhacay, dhiigkar baa.
Meel waliba.
Waryaa, waa ninkan magaca beenta ku qortay ninka caradaada.
Maxaa orodka idinku wacay?
Ada abbaaya iyo waxbuu soo qoraya adabna waa carab bay haydaa abbaaya.
War annagu imika Annagu hadday noogu wacan tahay niyo, annaga hadday noogu wacan tahay saaxib.
Mustafa muur gale.
Kale waad hadashaa kugu
Ciidanka loola jiro
Bal aan ninkan aan dhegeysana buurta, bal muurka.
Buurtu waxay tiri madaxweyne Ciro wuxuu yiri Ismaaciil Margeelo waa la kulmay. Ciise inaan la dagaalano inagu ma rabnin. Nimanka Gudubiirsi Ciise hadday la dagaalamayaan hala dagaalamaan, laakiin ciidankan Somaliland oo inaanu xabad ku ridno nin Ciise ma rabnin. Saasaan anugu ku tashanay Ciise. Markaa dee bal ninka hay adkaysigii laga soo taay orod buu kusoo jiraa. War dee bal sugdee, anigu xaggaa meesha taleefon baan ka hadlayaa.
Garanaya.
Kan xanuunsan.
Bal qofkan isaga dhulkiisii la haysta ee maxaabiista ku jira ee
Da UK naga qaba, da UK naga qaba ninkan.
Muur gale ninka dhegeysan.
Iska aamusay, ku soco Ciise, mid Ciisaan u dhiibay waa iska aamusay. Hayeen Ciise ku socdan maader waa anigu waa iska aamusay.
Maya Cumar
Na inaad reer laba naye UK inaad waa sidee meeshaadan inaad maanta way laaqantay.
Inaadan khadkaaba kaa casay, khadka soo hagaajiso, khadka soo hagaajiso.
Hay hay way baan ku yar jiraa, isagu ii caadi bay noqonaya. Waxaan ku dhimkaad maqlaysaa soo maaha?
Inaad muurka gal.
Hay adigu iga gal, way hagaagi, iga gal muudka.
Maxaad ii tuuraysaa?
Dama inaadan
Inaadan gal adiguna Yaasiino.
Yaa.
Gal Yaasiino, inaadan muudka i gal. Wuu igu soo noqonaya, inaadan ii gal. Inaadan waxaan leeyahay saaka dagaal shalay toole, xalay toole dagaalkii halkaa ka dhacay. Reerka waxaan la hadlayaa Isaaq ee marka reerka la baasado soo sii daynaya, marka kalena maxay ahaydana is hordhigaya. Ka fogaada ciisaha, dhulka ciisahana ka fogaada. Waa reerka Isaaq baan sheegayaa ee is hordhigay saaka. Saakaba iyakay ku socotay, waxay ku socotay reerka Isaaq iyo xabaddu ku socotay oo dagaalka way dhacday. Inaadan mar labaad tii saaka dhacday mar labaad inay dhicin, ha laga fogaada. Haddii aad la soo safanaysiinna saani ula soo safada, soo caddaada. Naclay nagu yaala Ciise isma qariya, cadkiisa wuu goostaa, ku doonuu raacaa markuu samaynayo. Inaadeer haddaad la safanaysiin saani u soo raaca. Marka reerka la eryadee la baxsadana waad is hordhigaysiin, marka kalena waad aamusaysiin oo waad banaynaysiin. Adeer dhulka ciisaha ka fogaada, ka turka dagaalka ciisahana ka fogaada. Waana hayn saani sideeda ula soo safta. Ha waan ognahay inaad la soo safanaysiin oo qoryaha aad siinaysiin reerkan, marna forof ku dagaalamaya, marna qoryaha usoo dhiibaysiin. Waxaa Ciise inigama yeelayo. Saani uu soo caddaada. Xasaaka waas hordhigteen, sideeday nagu socotay ma joogsan. Haddaad ka fogaani weydiin uu madaxweyne Cire uu ka fogaan waayo, saani ayay u soconaysaa. Xataa xabaddu saani bay nigu soconaysaa. Ha wa mana noqonaysana xuduudka ciisaha ayaan ku joogsanayna wallaahi. Ciise
Saaka maxaa dhacay jirkaygi? Saaka maxaa dhacay? Saaka maxaa dhacay?
Dee saaka qolkii labadii qole Israa'iil qoladii kale buurta la geliyey ay baxsadeen ayay qoladii kale ishordhigeen, saaqiina ishordhigeen ee Ciisow kala joogsada, meeshaan joojinaynaaye. Warka ayaa ka maqlay, waa rag gadoodaye. Macaliyakii way ku dareen, wallaahi macaliyakii way ku dareen. Marka ha laga fogaadaan leeyahay. Taa dhacday saaka hadday mar labaad dhacdo, wallaahi oo bilaahi tawaaweyn baa istaarmaysa, tawaaweyn baa istaarmaysa. Xiis iyo meer ayaa lasoo taabsanaya.
Laguma talada Ciisaha kuma jirin Xiis iyo Maydh tega iyo dhul kale tega. Xeer meeshaa dhulkaa Ciisaha unbay ku ekanayd. Laakiin haddii aad inagu aad soo gashiin saa saaka oo kale u soo gashiin, wallaahi saaka hawaday ka baxaysa, hawada ayay ka baxanaysa, waa lagu durdurinayaa.
Imisa dhintay
Faraankii fartaha lagu ciyaaraya ayay noqonaysaa.
Ciise imisa dhintay, imisaasa dhaawaca?
Wallaahi ma dhaawaca saddex iyo waxaa la sheegaya, laakiin dhimashada 12 baa la sheegaya.
Waa inaa islamaan meelaha ku istraysiisay ina UK mahadalka
Waa UK hubkii waxaan haynaa waxaa la
Wallaahi waad khabaynaysaa Adal Empire, wallaahi waad khabaynaysaa.
Naina ciidanka xataa waa kuwa eeg uun meesha jooga, waa ma haysaan
ayaa
UK waxaa la qabtay hubkii Somaliland oo askartan meesha dagaalamaysa.
Hubkii Somalilandna waa la qabtay, taasna waan haynaa.
Hubkoogii baa la qabtay weliba hubkoogii.
Magaalada beellay gabadha hadashay u kaadi, bal hadal kale hel.
Ugu dar qaniin maxaada qarmadanay hubka la qabtay
Haye. May waa ognay, waan haynaa cadaymihiina, waa la tusayaa inaadir. Waa digniin maanta, taas waa digniin, wallaahi oo bilaahi waa digniin. Saakata dhacday waa digniin. Somaliland qoryaheegii inaan hayno oon calankeygii askarteydii hayno ay iskaaga hordhigeen.
Askartoodii weeye Weliba askartoodii ku dar
Ya wallaahi.